Ganacsade Maxamed Jabuutaawi ayaa dhalinyarada waxa uu ka codsaday in cududooda taageere ay ku biiriyaan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee murashaxa madaxtinimo ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Mawlid Ismaaciil Haradigeed.
Waxaan isugu ku yeedhay inaba ma garanaysaan wax igu kalifay inaan masrax soo istaago, ila ganacsatadu dhabarkay mari jirto, daaha dambey ka hadli jirtay. Inaba ma garan karaysaan waxa i keenay inaan soo hor istaago oo siyaasad ka hadlo. Maxay tahay? Wallaahi waxaan rabaa, wallaahi waxaan rabaa inaad wax noqotaan. Adduunigama maqna oo wasiir ma rabo oo siyaasad ma rabo. Wallaahi inaad wax noqotaan baan rabaa. Qof waliba hanka Ilaahay geliyey buu horta wax ku helaa. Horta bal han siyaasadda haynagu jiro oo inaynu ummadda wax la qaybsanno haynagu jirto. Waayo codkeenna waan idiin sahan tegaye, codkeenna aan Muuse Biixi siino. Aad baad u mahadsantihiin. Horta waxaan idiin sheegayaa, waxaa lagu yidhi waniga ganacsataa tahay, maxaa ku waalay maad daha dabadiisa ka soo haleeshid sida dee ganacsatada kale. Way kaliftay inaan soo baxo. Maxay igu kaliftay? Waryaadhaheen, wasiirada waxaa looga yeedhayaa qurbaha, qurbaha looga yeedhayaa. Maxaa idinka laydinku arka? Ma ii sheegi kartaa? Anaa garanayaa. Farteenna haddaynu ku wada codayno, xataa anaa soo shariici lahaa. War waxaan berri ku faano may siinaysaan? Waxaan berri ku faano may siinaysaan? Ilaahay baan idinku dhaarshay, may siinaysaan? Ilaahay oo markhaati ka aho. Horta waxaa lagu yidhi tolkaa way ku jecel yihiin, waan idin arkaa inaad jeceshihiin, laakiin waxaan rabaa inaan Muuse berri ugu faano codka Sool iyo Sanaag ka soo baxay. Waxa Muuse idinkaga maqan, waxa Muuse idinkaga maqan, sidaan maanta siyaasadda isugu soo qaawiyey baan isagana ugu gelayaa oo ka soo qaadaya. War dad baynu nahay oo dad codla baynu nahay oo dadka innaga ugu badan. War gacanteenna aan ku ciilbaxno oo dadkaan wax la qaybsanno. Waxaan rabaa, waxaan rabaa, waxaan rabaa, waxaan rabaa, waxaan rabaa, waxaan rabaa, anna waada jeclahay, idina way jeceshiin. War waxaan rabaa xisbiga Kulmiye berri waxaan ugu faanay ma idinka helayaa? Ilaah waa markhaati ka aho. War waxaan rabaa doorashadii maxaa ka hadhay? Berrina habeen dambana waa shiraynaa. War goonni goonni baynu u shiraynaa oo keli keli baynu u shiraynaa oo shaksi shaksi baynu u shiraynaa, oo anigu diyaar baan idiin ah oo weliba.
Ka sido shaksi shaksi baan idinku sheegayaa. War Muuse waa nin lala noolaan karo. Inagu TV-ga ka xigtoo mayno, saddexda musharax midna waxba ka sheegi mayno, waayo wax darajaa inoo kordhaya ma jiro. Inagu ujeedadana waa Muuse rabaa. Anugu haddaan ganacsana ahay, dabadeerkii makaan gubay, rabitaankaygu waa Muuse. Nin baa soo waxay caawa, wuxuu igu yidhi inaad noolaato miyaad rabin, aad baa u jeclay baa kuuri. Wuxuu yidhi waxaad ku jirtid ka baxa. Waa ninaan maadeernahay, hebeladu odhan maayo, waa ma garanaysaa. War anu maxaa sameeyey? Saddex inuu musharaxoo isku reeraan kala dooranaye, middan baa galla. Dalka Muusaa badbaadin karaa. Shaksi kalena wax ka sheegi mayno, shaksi kalena waxba ka sheegi mayno, waayo wax darajaa ma kordhinaysid haddaan hebel naano hebel. Nin walba wuxuu ahaa waa la garanayaa, nin walba dalka wuxuu soo qabtay waa la garanayaa. War reerka kuraasida isku dhajinayaa, farteenna aan kula dhuuqno. Reerka kuraasida isku dhajinayaa, reerku qora kuraasida kumay qaadane, far bay ku qaadeen oo cod bay ku qaateene. War ma codaanaynaa? Dee waan isa soo sharaxaya haddaa codaanaysaa. Haddii kalena dee daha dabeelkaa marayaa. Anigu Kulmiyaa taageersana. Ninkii halka ka dhaqaaqay Axmedere wuxuu yidhi annagu xaajigaa fahmi weynaye, haddeer Kulmiyaan. Waa runtii, aniga lafteedu marka waxbaa fahmi waayo oo lugbaa bannaanka taallay. Laakiin iminka waxaan eegay inaan dadkayga wax u qaban karo. War anigu wax ujeedaadi kama lihi. Anugu qurba maan tegin oo Afrika baan maalgashan oo dibadda maan maalgashan. War Laascaanood baa ii maalgeliyey. War madaxtooyada waxaan u dhisay Somaliland igamay baahnayn madaxtooyo, Somaliland madaxtooye igamay baahnayn. War waxaan u dhisay madaxtooyada bal dad inaynu isfahano oo bal nimanka uu xukumaya inaguna isaragnaa u dhisay, bal dadku isarkaysin. Alxamdulilah, caawa way dhacda, wanaga wada fadhinaa. Shalay taagnaan gubayna ninka gaas iyo baroorka waday anuuha mudeenba, ninka taayirada laamar ku gubay anuuha ee dabadayda ka wad. Markaa gaas iyo baroorkii fahmi waayo, waana sida kale u bedelay. Haddaba sidii kale lafteediiba fahan u baahan, sidii kale lafteedii fahanka u baahanta waxa weeye, war farteenaasaan ku cilbaxaynaaye, war ma codaynaa? War qorigii waa laga gudbay oo khasabkii waa laga gudbay oo wax walba waa laga gudbay. Fartaas imika waa cod. Ma 66 baarlamaana fadhiyaa mise nin walba codsa la weydiinayaa? Haddaba aynu gacanteena ku cilbaxan. Anoo Kulmiyaana waradana maxaatiin Muuse Biixi waxaan la xisaabtamayaa marka codkiina miyayga beeri waayo. Wallaahi waxaad rabtaan baa idinka qabanayaa. Wuu ku qasbaya eebadii, muxuu ku diidayaa? Maanta Muusa loo baahan, berrina innagaa u baahan. War Muuse ma isla qaadanay? Anna ganacsada Kulmiyo taageere baana dadkiisa iyo dalkiisa. Waxaan mar labaad idinka mahad celinayaa codsigeygaa maqasheen. Waxaan kaloo idiin sheegayaa gooni goonnina waa isku arkaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Marraba wada kulmaynaa habeen dambana insha Allah biidnillahi kariim. Halkan aan loo ballana ilaa iyo subaxaynu codaynayno. Waxaan kaloo farayaa shaqaalaha gubeeda joogaanba, degmo, gobol. Waxaan farayaa subaxa codbixinta dadka Kulmiyo u codaynaya in ay biyaha iyo saadka la daba taagnaadaan dhammaan gobollada iyo degmooyinka, dhammaan gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinkaba.
Waxaa fadhiya caawa halkan ila fadhiya 40 shaqaalaha ka mid a, caawa wada baxaya. Maxee baa sameey? Maalkayga iyo nafteyda waa ku taageerayaa Muuse. Iyo waxna maan sameyn, waan ku qanacsanahay sidii Muuse su-aasha loo weydiinayay, waa nagu qanacsana. Dadka waan helaynaa dhammaan degmooyinka, gobollada, tuulooyinka. Waxaan farayaa shaqaalaha ii jooga subaxa la codeynayo, dadka codaynaya inay saarka la daba taagnaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmat.